Dhallinyaradii deegaanka Soomaalida waa bahdilanta. Dhallinyaradii deegaanka xabsiyada ka buuxdaa. Dhallinyaradii deegaanka in waa soo carartay, horeyba u carartay, inna waddaday ku soo jiraan. Xageen u cararaa waaye, ilma adeerayaalo? Bal gartaana lanaga gaarsiiye ciddana maamusha annaga. Xaggeen tagnaa? Miyaanaan dhulka idinla lahayn? Miyaanaan ahayn muwaadiniintii deegaankan u dhashay iyo dhallinyaradii u soo kacaysay deegaankan? Miyaanaan ahayn? Allah idinku dhaariy, yaanahay annaga? Bal noo sheega ciddaan nahay waaye. Xaggeen tagnaa marka? Ya, xaggeen tagnaa? Ma dabaqyadaan iska soo tuuraa? Dabaqyadaan iska soo tuuraa marka? Waxbaan barannay, digriyaan nahay, mastarnaan nahay, PhD baan nahay, shaqa idimaanaan soo doonan. Waxaanu ku shaqaysanay kamerad bay ahayd, waxaanu u shaqaynay bulshadaanadii bay ahayd, waxaanu soo tabinaynay quruxda iyo bilicda deegaanka bay ahayd. Waad naga urursateen kaameradooyinkaanagii, droniskaanagii waad naga urursateen, xoog baad noo sheegateen. Waxa weye waxaad tiraa cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Yaa kiisas baad noo samayseen aanaan lahayn ayaad noo samayseen. Wax walba waad baabi'iseen, mustaqbalkaannagii baad baabi'iseen, hankaannagii himiladaannadii baad baabi'iseen, jacaylkii iyo wadaniyaddii dhulkaannagaan u qabnay baad baabi'iseen. Yaa baabi'iyey? Siyaasi baa baabi'iyey. Yaa baabi'iyey? Siyaasi baa baabi'iyey. Yaana baabi'iyey? Siyaasi baana baabi'iyey. Ya qodhi iyo xiradii Ilaahay baa idinku dhaariyey. Maxamed Subeero, ilma adeerayaal, xilka iskaga taga. War dadka kale noogu dhiiba. War bal aanu noolaane oo aanu idinku dhex noolaane oo aanu deegaankaanagii joogne. Bilaahi calayk, iska sii daaya xilka, faraha ka qaada. Iimaanka Allah idinka qaada, iimaanka Allah idinka qaada, wuba idinka qaaday. Waa kana isrifaysaan, isdiriraysaan, isdilaysaan, eed cuqdada iyo balaayada isu qabtaan. Kuwii Facebookarada ah hebel buu difaacayaa, reebelnimo ku difaacaya. Kii TikTokarada ah reebelnimo ku difaacaya. Kii siyaasiga reebelnimo u hadlaya. Yaa war dadka u baneeya oo muslimka kale iyo Soomaalida kale inala degan oo ogaadeenka kale inala degan, ilma adeeryaal, u baneeya waddada. Iyagaa nookiin dhaami lahaa, warabbulkacba, iyagaa nookiin dhaami lahaa. Waraanoo dhalinyar ah oo walaalkiina oo in adeerkiina oo adeer aad u tiidin baa idinla noolaan la, oo habeen kasta, habeen kasta markaanu joogno deegaankii walaac iyo walwal ku seexana, ku kastoo maleeshiya noo soo hanjabaya mooyaan midinkaa noo soo diray, Allahu aclam, na fiijinaya, na eryanaya, na kaxaysanaya. Xaggee ku noolaana?
Waraqyaal ay soo dhawaada. Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Muxyidiin Show. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarta deegaanka u dhalatay, weliba kuwa wariyaasha ah. Haddaba deegaanka ugu dambeyn wuu iskaga cararay markii jiif iyo joogba loo diiday, islamarkaana sidoo kale laga soo horjeedsaday in uu si xor ah ku noolaado. Ninkan in badan oo deegaanka joogay dhowr jeer ayaa la xidhay oo si sharci darro ah lagu xidhay, laakiin ugu dambeyn markuu arkay haddana xaalku siduu yahay iyo in la raadinayo oo lagu raad joogo ayuu deegaanka iskaga hayaamay. Kadibna afka ayuu furtay oo barta Facebooka ayuu live ka soo galay, islamarkaana uu xaaladda jirta ee dhabta kaga warramayo. Haddaba Muxyidiin Show waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanka ka jirta iyo dhalinyarta qaabka ay u nool yihiin iyo sida maamulku ay markaasi ugu tacadiyaan ama markaasi ay u dhibaateeyaan. Muxyidiin Show waxa uu sheegay in aysan jirin hal shaqsi oo hadli karaa, xataa dhalinyarta siyaasaddii waa ay ka madax bannaan yihiin oo siyaasadda hadda kuma milno oo ma jirto wax siyaasad oo arrimaha maamulka oo ay ka hadlaan. Dadkani waa dad lafahooda u shaqaysta oo kaameeradahooda iyo social mediahooda ka shaqaysta. Haddana sidaa ay tahay laguma daynayo oo mid mid ayaa loo ugaadhsanayaa. Jeelashii magaalada Jigjigana way buux dhaafiyeen. Xogta aynu helayna waxa ay sheegaysaa in jeelashii qarsoonaa iyo weliba kuwii haabaana hadda ay buux dhaafeen oo dadka hadda bannaanka xataa ay tuban yihiin. Maamulka deegaanka Soomaalida hadda waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwa marba mar ka dambaysa kasii daraya, islamarkaana tallaabooyin hore lasii qaadaya oo shacabka iyo dadka masaakiinta markaasi ay ku xidhxidhayaan oo xabsiyada ay ugu taxaabayaan. Ma jirto wax dembi ah oo dhalinyartani lagu xirayo oo markaasi lagu soo oogayo.
Wax maxkamad oo xataa la geenaya maxaabiista jeelasha lagu ururinaya ma jirto, oo halkaas ayay silac iyo dhibaato ay ku dhammaysanayaan. Muxiidiin Show waa mid ka mid ah dhalinyarta miidiyaha isticmaasha ee wariyaasha deegaanka joogay. Tiro ka dhowr jeerna deegaanka ayaa lagu xidhay, laakiin ugu dambeyn naftiisa ayuu la baxsaday. Afka ayuuna furtay, wuxuuna sheegay wax walba oo deegaanka ka jira iyo meesha ay wax ka socon layihiin ayuu tooshka ku iftiimiyey. Haddaba dhalinyartii deegaanka joogay dhibkaas ayaa haysta, sidaas ayaa loo caburinayaa. Ma jiro qof si xor ah miidiyihiisa uga shaqaysan kara. Xataa dowladdii haddii ay ka waayeen shaqooyin, maadaama ay yihiin dhalinyartani dhalinyar wax soo bartay oo xataa qaarkood jaamacado ay kasoo baxeen, haddii miidiyahooda iyo meelaha kale ay ka xamaashaan xataa kama ammaan helayaan maamulkii oo weli waa ay daba dhiganayaan. Haddaba tani waa xaaladda dhabtaha ee deegaanka ka jirta ee mar walbana halkan annagu aynu ku baahino iyo caqabadaha dhalinyarta deegaanka ku sugan ay ka wajahayaan maamulka deegaanka. Haddaba dhalinyartani hadda xidhxidhan ee xabsiyada loo taxaabay wax dembiha oy maamulka ka galeen ma jirto. Dhalinyar siyaasadda ka madax bannaan ayayna ahaayeen. Waxaa lagu eersanayaa oo keliya ah falcelin nin commenti qoray, nin Facebooka wax kusoo qoray balse si kale loo fasirtay, iyo sidoo kale mid laga shakiyey oo markaasi lagu haysto annaga nama taageersanid oo maxaa noo garab istaagi laadahay. Maamulkii uu madaxweynaha ka ah madaxweyne Mustafe Cagjar halkaas ayuu maanta marayaa oo heer dhalinyartii deegaanka iskaga wada hayaabaan ayaa la gaaray markii u adkaysan waayeen dhibaatada iyo ciriiriga ay maamulku dareensiinayaan. Haddii siyaasaddii iyo maamulkii aan lagu milminna oo miidiyahaga qofka si xora oga shaqaysa isdhaana kama shaqaysan karti, oo haddii aa Facebooka wax kusoo qorto iska caadiha xagga kale ayaa loo gedinayaa oo waxaa laleeyahay waa sarbeeb, markaasi maamulka ayaa dhaliilaysaa, maamulka ayaa kasoo horjeedaa. Kii kale ee xataa Facebook aan isticmaalin ee waxba samayninna waxaa lagu dili ama lagu qabsanayaa maxaa noo taageeri lada oo maamulka u ammaanin lada. Haddaba cagajuglayn, caburin iyo xadhig joogto aha ayay dhalinyartii deegaanka wajahayaan. Marba marka ka dambaysana waa ay kasoo daraysaa. Waxaana ogtihiin in bilihii ugu dambeysay boqolaal dhalinyartii deegaanka u dhalatay ah oo labeentii bulshada ah in deegaanka ay ka carareen. Haddaba markii maamulka deegaanka ay noogu sheekeynayaan isbeddel baa dhacay, xorriyatul qowl baa jira, deegaanka horumar baa ka jira, muxuu ka duwan yahay ama ay ku kala duwan yihiin maamulka iyaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile? Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadhay, nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibadeena, muuqaalka sheergaray la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.